Eh waay.
Ninka maaha ma boodigiis markaa akhriyo straight ku ahay arrintaas, laakiin nin xun uu ahaa.
Daahir, fiiriyo.
No, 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 no.
Ma fiirsan karin.
Wuu arkay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa qaracmay yaa.
Adiga waxaas Naag adag aad tahay, Deeq Xaasho
Alla, waa arka, waa qaracmay, waa ooyay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Aniga wax madaxa ila xanuunayba oo aanan odaga ugu hiilinba cunugii cadaaladii loo raadiy waa odaga in lagu tiri in laga tiro.
Maanta Daahir wuu kaa hiliyey. Lix qofuu kuu soo saaray, keliga ayaa noqotay.
Aniga waa ku wada filanahay 300 oo ruux hadduu iisoo saarana, wallahi waa ku wada filanaya bilaah.
Waa kuu goobteen.
Cunug yaroo saqiira oo ilmahayga la eg inaan dulmiyo.
Isoo wacdi WhatsAppka xayaadii ma isoo wacdi hawsha kala tuurne.
Kiiska gabadhan soo qabtay horta ii kaadi hal mar, Daahiro.
Walaahi cunugaas cadaaladu u baahan yahay, Daahiro, ha ka harin. Ama habarta xir ama odaga xir.
Gaabo waxa isla ogey soo qor. Gaabo waxa isla ogey soo qor. Kiiska waa kawa soo dhacay, maamadii cunugeeda raadinaysay. Maxaa kuu geeyay adiga bisbaas?
Waa ilmaha la kufsado, ma waxaasaa kasoo dhaca? Anigu waaba qaracmay.
Qaarkooda boholeba noqotaabe.
Alla baaye.
Amuba ka roon yahayba.
Alloowe, nolol mataala Soomaaliya.
Gaabay, wax soo qor.
Awoog maxaa jaajuumo miya?
Gaabo, haddaana maqlays wax soo qor, qoraalka kumentiga wax ku soo qor, Gaabo.
2521333.
Wax soo qor, Gaabo.
5995.
Hooyadii wiilka raadinaysa wax soo qor oo loo baafinaye. Hooyadii wiilka loo baafinaya wax soo qor.
Asalaamu calaykum.
Intaa soo dhow.
Haddaana maqlayso.
Haddaa soo kacday.
Hadda taa soo kaca, hadda salaad subax soo tukada.
Sorry, the number you dialed does not exist. Please check the number and dial again.
Okay, one minute.
Daahiro, gabadhi goorma ku keenaa bo?
De xasuusi gabadhi.
Gabadhi shalay kuu sheegay majartaankeeda oo Gaalkacyo joogta dhibaneed.
Ah. Gabadhaas oo maalin u samaynhaynaa isugu hal mar 063339555, maya, waa 5995.
Jaajuumo soo qabtaa laydi dhawaya.
Waxaan rabaa dadka jooga Xamar, dadka Soomaaliya joogo, wax yaraa iga qaldan. Waxaad soo qortaa nambarka ah nambar Hormuud Telecom oo ah saddex jeer oo min saddexa.
Gaabo, kaamirada fur, hooyana u dir sugdee. Daahirow, gabadhan hal mar u kala tuur, maamadu waa seexan laheede.
Dhegeysta.
Kuu soo dira.
Waxaad soo qortaan Hormuud Telecom saddex jeer oo min saddexa 5995 soo qora. Jeer oo min saddexa.
Meesha waa lagu duubaa live.
Ogahay hadda xijaab xiran intaade.
Hadda way madaxayaa banaan tahay.
Si bari way xijaab xiran waa ekanaay.
Tuugta bil meesha wax soo dhigana. Macnaha badanaa ceeb ku sheegana.
Waxaad soo qortaan saddex jeer oo min saddexa 333, kadibna 5995. Saddex jeer oo min saddexa 5995 ku fiiriya EVC, EVC giina ku fiiriya. Maxaa idin soo baxaya? Magaca soo baxaya sheega. Maxaa soo baxaya? Saddex jeer oo min saddexa, saddex jeer, saddex jeer oo min saddexa.
Anaaba kuu fiirin kara, ma ii soo dirsi nambarka? Maxaa u baahan tahay? Sawira kaaga soo qaadaya.
Waxaa la rabaa wax saa u baarin, ma fahmi karta adiga.
Waxaa fahmi waaye soo waalana.
Wixii aan fahmi karin annaga markaan wax raadinayno, annaga qaab wax u fiirsaa. Waxaa laga yaabaa inuu systemka qaab ku tusiyo, dadka kale u tusiyo. Waxaad ku fiirisaan haddaa EVC haysataan, waxaad gelisaan EVC giina igu tijaabiya.
Nambarka ku soo celi adiga.
Waxaad gelinaysiin 333 3 three times 3 3, kadibna 5995.
Marka anaa soo qora.
5995.
Daahir Caliso Foundation aan soo baxaya, laakiin waxay space ay geliyeen, space.
Say u geliyeen space?
Oo kuu soo diray, fiiri. Macnaha ALA space geliyeen, israaciyana intaas.
One minute. Ah, ala sow ay dheheen, ala sow, yeah, sow saddex jeer shan.
Waa kuu soo dira WhatsAppkaaga, fiiri, Alasow Foundation.
Ah, laakiin ala
Ala Sow Foundation.
Waa caadi, waa dee Alasow waa magaciisa u qoran tahay dee space loo u dhexaysiiye.
Ala Sow Foundation aa ku qoran.
Sow Foundation.
Ala Sow.
Waa inaa laakiin spacekaas waa in la xaliya, soo maha?
Haa.
Okay.
Midda kale, Daahir Calasow Foundation may ka dhigaan?
No. No.
Daahir.
Daahir space kuma jiro, space kuma jiro. Waxaa waaye macnaha capital, waa farta capitala.
May capitalka markastaba saas waa capital way tahay.
Ala iyo sowda kala aa kala dirsan miya?
Ha, ala iyo sow waa kala dursan, lama rabo.
Gabar yar kaamirada sii furo gaaboy, hooyana u dhib.
Awgajaajuma hawshaada waa gala saaxiib, waa daala maanta, kiisaan ku daalay.
Waana kuu soo dira Daahirow hal mar. Hooyadan walaahi waa i dhibtay, TikTok la'aan haysa, TikTok hadda usoo helnay no.
Qabanaynaa marka waa u jeedi keeska, kiiska waa dheeraay.
Waa daala, waa daala maanta.
Waatan la hadal Daahiro, kaamirada way furatay maamada.
Haye maama, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaam adeer.
Magacaaga saddex nigu bilow.
Saacadiye Jaamac Maxamed aa la yidhaahdaa.
Haye. Qabiilkaaga waa qoloma, qolomaa taha?
Waxaan ahay Sacad reer Nucaale.
Tacad reer Nimcaale, haye. Isagsi habartiyaa taha?
Sacad reer Nucaale oo Axmedaan ah.
Gabar reer Axmed tahay, maxaa dhiboo jiro?
Adeerow macaano, waxaa dhibaa jira adeerow, cunug yar baa layga xaday oo la balaaya un far iyo suul iiga qaaday. Kabacdi saa u raadinaya u raadinaya, maalin maalmaha ka mid ah la ii soo diray isagoo fideogiisa la garaacayo, babta lagu hayo. Adeerow, dhibkaasaa jira. Waa cunug yar oo 14 sano jira, dugsi buu dhiganahayay. Waxaan waayey galab Ilaahay galmaha ka tilmaama bishii toddobaad afarteedii baan waayey. Waxayna ii soo direen fideogiisa 28-dii bisha markay sii dhammaan rabtay. Adeerow macaanow, cunugaas yarkaa wax sidii agoon lamoodiyaan kusoo koriyey. Aabihiis markii uu dhashay baa iigu dambeysay oo aan kala baxnay, keligiisaan haystay. Adeerow, dhibkaasaa igu dhacay. Wax aan wax ka qaban kara ma ahan, wax aan awood u hayo ma ahan. Dhibkaasaa igu dhacay. Meel kasta waa tegay, tol kasta waa ku wareegay, meel aan jaan iyo cirib aana dhigin ma lahan. Sidaas darteeda caawa ay keentay social media lef inaan soo galo.
Maxaan qaban karnaa marka aniga? Bal daa fiiris, bal sheeg, tala soo jeedi.
Ilaah horta
In loo soo celiyo rabtaa, in loo soo celiyo.
Haa, marka koowaad horta Ilaahay baa wax qabadka iskale subxaana watacaala. Adinka marka garabaa idinka rabaa, tolni baa idinka rabaa inaa wax ii qabataa. Ilmo yar waaye, balaaya un halkaas iiga geysay. Lacag keena ileeyihiin 24 saac, lacag keen, lacag keen. Anigana lacag baa sheegaysaa, xitaa qutulyoonka aan cuno meel yaraan shaaxa ku karsadaa, maalin aan kasoo helo, maalin aan kasoo waaya.
Maxaa la samaynaa hadde? Meeshan waa la sixirayaa hadda, anigu kuma aruuri kar lacag. Meeshan waa la sixirayaa, sharci baana ku qabanaya, qodobaa qorane, dhul gaalaan joognaaye. Maxaan samaynaa? Tala keen.
Talo waxaa caawa aan codsanaya cunugeygii caawa geed dheer geed gaabanba in aad adeer Daahir iigu fuushid oo cunugay caawa gacan la iigu soo celiyo, la ii soo celiyo, cadowgaasaa haystee.
Laakiin aniga hadda ma kama hadli karo qof haddii uu magafa haysto inaan u dooddoodo maahan. Lacag aruurin u baahanta, baashan waa lacag. Qof telefoonka ma wici karo, lacag tahriib bixi ma ka dhihi karo, inta kama aruuri karo. Sharciyaa ka jira Yurubta, hay'adahan u shaqeeya xitaa waa kasii daran yihiin oo markaan shaqada bilaabaa laga saxiixaa. Maxaa la samaynaa?
Adeerow macaanow, aniga hadda hooyo beerkeedii maqan yahay baan ahay. Aniga hooyo beerkeedii maqan yahay baan ahay. Aniga qof nool may. Ilaahay baan kuugu dhaartay, cunugaas intuu iga maqnaa inaan habeenna seexan, maalinna aana seexanin. Adeerow macaanow, waxa waaye ina adeertaa baan ahay, beerkeedii bannaanka yaallo ina adeerow.
Maamada wax kale ma rabto, waxay rabtaa in loo soo celiyo wiilka.
Beerkaygii baa bannaanka yaalla.
Wiil yar oo 14 jir ee la xaday waay.
Keligiis
Hadda arrintaa waa soo fiiriyey, ma ogtahay markuu cunugu magafa haysto, magafaha waa in lacag la siiyaa horta.
Adeero, lacag keenay leeyihiin. Ilaahay baan kuugu Dhaartay inaanan saaka xitaa inaanan koob shahay cabin oo Ilaahay igu ogayaa caawa. Marka saaka xitaa inaan koob shahay sababtay tahay maba aanan haysanin, maba haysan. Marka caa adeerow macaanow, tolnimaan caawa rabaa, garab baan rabaa.
Aniga adigu waa ku siin karaa, laakiin aniga cunug iyo tahriib meel aan ka soo taaban kara ma jirto.
Adeerow
Ma qabto Daahir.
Marka hore waxaa yidhi maxaa doontay baa yidhi maanta markuu ila hadlay wuxuu yidhi marka hore
Adigaas u baahan tahay annagoo sac la'aana kula soo taleefankaa noo soo diro, annagoo gruuba kula soo hadlaynaa, sacniman kuwa caawin karnaa adi, laakiin cunug iyo magafe meel aan ka soo taaban karna wallahi ma jiro. Runtii la sugan raba in lagu gooyo.
Adeerow, adeerow.
Ma waa U sheegay inay qanacdaan raba, waana qanacdeen.
Adeerow macaanow, tol kale melihi, garab kale melihi, wallaahi Waa wareegay.
Daahir ma qabtaa arrin tahriib.
Gabar baa waxay
Hadda hadalka runta kaga sheego ama arta inaan been kugu maaweeliyo.
Aad bay been waa xaaraan.
Tahriib ma geli karo wax ku saabsan, laakiin adaan ku dhaqaalaysaynaa.
Adeerow. Adeerow macaanow, waa ilma yar, waa caqligaa laga haday. In la ii soconiyaa xitaa
Haya, laakiin ma xidhay marka fiiri, hadda cunugii xidha, anima la xidha, sharciga jira meesha waa la duwa. Hadda markaan sheekaysanayno hoosaa la wada fadhiyaa, haddaan wax ku xadgudbayno waa lagu murturgaraynaa, waa lagu qabanaa, qodobkaanaa samaysaa lagu leeyahay.
Adeerow, maxaan sameeyey macaanow? Adeerow, adeerow, caawo meel
Nimcaale caddaho ji asasa tahay gafeernaha la sheego waa reer Nimcaale, Nimcaale la hoos gal.
Nimcaale meel aana tegin male wallaahi oo bilaahi. Nairobi bil baan wareegaya, bil baan Nairobi wareegaya. Aniga cel dhowreedaan deganahay, bil baan Nairobi wareegaya, bil oo Ilaahay igu ogayo caawa aana been sheegay.
Lacag waa hayaan. Fiiri, wiilasha ila soo hadashii, wiilasha reer Nimcaale u tag oo real estate ugu badan askar magaaladii.
Adeerow, ma aqaan gacaliya, waa isoo dayriyeen. Reer Nimcaale meelaan u doono ma aqaan. Haddaan reer Nimcaale lacag ka helo kuma soo aadan caawa, Ilaahay igu ogayana been sheegay.
Ani safiicu kaasheed sheeg, anagoo sacda ku soo wacayna iska dikaayey, anagoo bar sacda ku soo waci doonaa. Haye.
Adeerow, haye macaan, haye.
Laakiin cunugaas kala hadli maani, adugu baan kula hadlaynaa maahan, arrimaha cunugaas ma geli karo.
Adeerow macaanow, cunugaas dartiisa caawa hala ii galo.
Ma hadli karo, kama hadli karo, been ku sheega marka cunugaas kama hadli karo arrintiis.
Aniga caawa
Habar yar, mii maqle?
Habar yar.
Ninkan kiis tahriib totally wiil uu dhalay hadduu yahay ama aabihii dhala xataa ma qabto Daahir, ma fahmi?
Haye.
Anigu waxaan kugu keenay inaan adiga ku qanciyo. Second time hadduu soo celin karo magaaladii laga waday oo Kenya lagu soo celin karo inaan weydiino. Marka Daahir, haddaadan soo celin karin oo gacanta aad ka taagatay, Waa la iskugu noqonaya gabadha iyada hala caawiyo.
Gabadhan caawinayna, gabadhan.
Marka sacabnimadaas kugu laabanayna.
Adaan ku caawinayna adig.
Haye, bal waay aniga ila ii soo celiya caawa raa baan jeclaan lahaa caawa adduunka aan wax kasta dhaafsadeen.
Haye waaye.
Wiilku waa qabiilkee asagana yuu yahay?
Waa ina adeerkay baa dhalay, aniga asaga laba oday.
Reer Macaalo kala asagana.
Haa, waa Nimcaalo kale, waa reer wadana annaga dhan.
Haa, maasha Allah. Haye habar yar, maalintii likaa soo weydiiyey sacadka anaa kugu soo xiraa insha Allah.
Habar Geed dheer iyo geed gaaban baa la
Nambarkaaga waa haya. Ma fasaxa hadda Daahir?
Haa, fasax, fasax, fasax.
Haye habar yar, haye.
Alla Daahirka, alla Daahirka, Daahir Gowsa weyne alla.
Xalay waxaan
War waxaa fadhiya Abukar Shamuuriya fadhiya, fanaankii weynaa degan degan Daahir.
Dadka salaan, dadka salaan.
Kushiti boy, Deeqa Xaashi.
Dadka salaan horta, dadka salaan.
Kuwii soo Ha, waa ku salaamay Seedi, waa ku salaamay Seedi xume, faa'iido ma leh raxan weyn iyo gelad iyo wax guursan jireen.
Guraceelow, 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 qabiil kaatay adigaandheriya ahaa jirtay shibdhe waa ku baryaa wax kalaa
Waa ku salaamay walaalkay, waa ku salaamay, fanaan qaranaa tahay.
Sidoo kale madaxayga fuushaa, madaxayga fuushaa Guraceel sidoo kale.
Fanaan qaranaa tahay. Aniga waxaan ka helaa Muuse Suudi Yalaxo waa dhale.
Maasha Allah, madaxayga saaran tahay, madaxa Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku karaameeyo, karaamey ciisan ku haya.
Waxaa rabtaa Adoo geladii waxaa rabtaa Hawiyaha inaad been u sheegtid oo iska dhigtid nin taageersan Koonfur Galbeed.
Haye, haye abo, haye abo.
Beenaa sheegay dadkaa gaadee brother. Muuse Suudi Yalaxo waa dhale.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, barasho wanaagsan ninkan.
Guraceelo horta kaala ukunta maxay kuula socotaade?
Barasho wanaagsan barta.
Ukunta nin uu jecel yahay weli ukuntaa naga maaraysa ilaa aan dhimanayno, balaayana daba dhigto waa blue makeup iyo ma ukunaa naga haraysa daa habar gidirna intaan noolna way taagantee. Dhuuba dhaxya dhareerkeeda halaygu dhaq ninka meel la soo istaaga waa geladiga.
Gurceel haddii la arko Ukunaa arkaynaa.
Fiiri, ninkan waa ninka keliya la soo istaaga masraxa. Dhuuba dhaxyar haddaa dhinta dhardhaar halay saare, dhareerkeeda halaygu dhaqee. Futada tow ku xirta mug tow marayro baati ku xirta wuxuu ka sinaa dhig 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 dhig. Alla ninka iga yaabsha geladii hadday ku arkaan faas inay kugu dilaan waay saaxib. Dhuuba dhaxyar dhareerkeeda intaan dhardhaar la i saarin halaygu dhaqee. Weligay seedika hees xun weligay ma arkin. Waaguu riwaayadaha samayn jiraa fiicneed oo maarata soos uu ku heesi jiray. Naagta horta ma dhimanta dhexda uu ku dheganaayo oo geedka tallaalka hatay dhexda qabsata maxuga wareejin jirta. Alla kuwaas maxugooda lafa kuma jiraan isdhihi jir.
Ninkaan ma noola Maxamed Siyaad Barre dowladiisii gobolada waa beriga ku jiray.
Laakiin Abuukar Jaajuumu 70 sano kama yarya, maasha Allah.
Anaa kuu sheegaya, maasha Allah.
Abuukar markaan gelayna riwaayadii oo kibirka beerta mise farxad faqiir waxle sa intaan leekahay.
Cidaan Daahir, ciddaan anaa gabar
Wax yar Guriceel, wax yar naso, waa nafisti, waa i caaysi, waa kuu dulqaad, wax yar naso, wax yar please. Maxaan sameynaa Daahiro? Gabadhan dhakhtaray taalaa hadeer, waa ku jirtaa maanta dhan dacwada waa ku dhegeysays. Maxaan sameynaa Daahiro?
Oo dilano.
Siteeyaa timid hadda mar labaadaa la dhaha soo cusbis Daahiro. Saaxib, Sagal hoosay taagan tahay, maanta dhan dacwada waa dhegeysaysi.
Haye, Sagal soo qabo, xogteeda ha dhiibato, laakiin ballan loo samayn doonaa.
Haye Sagal, uwax soo tuura Sagal, haddaa i maqliis uwax soo tuur si lagu soo qabto. Waa kuu soo dirata adikeeda haddii kuu seef garaysna umaleeya Sagal.
Adiga yaaqi qoftan Jaajumow, qoftan le laba faradheer miyaa mise waa faragaab qoftan?
Wax yar Guraceel, wax yar samir, qofka xanuunsan ha ku jeejeesi, Ilaahay caafimaad.
Ma jeejeesa, Allah caafi dumaashiday waaye.
Aamus walaal, aamus, adi dhan qabiila kaa dhum walaal, joog adino, waa ku baryaa please.
Kistoo neefsa adiga, kistoo neefsaday.
Walaal, wax waa ku baryaa, wax yar naso please, qabiila kaa lumi adi Sagal.
Qabiil hadduu ka dhumi lahaa wayba noo dhacleed.
Sagal anaa soo qabtay, dumaashiday waaye. Sagal anaa soo qabtay, dumaashiday.
Waata Sagal, waa kana Sagal, kaamirada fura weyney, wixii dantaade waa kasoo sheeg. Gabadhan waa xanuunsan tahay, fanaad qaran Soomaaliyeed waaye, sokor iyo dhiikara si xun u asiibay. Kaamirada fura Sagalay, weyney ayaa muxuu ahaa Dairo. Waad Sagal, waa lagu soo qabtay.
Sagal, haye.
Sagalay, kaamirada furo.
Waa fiicana Daahiro.
Haye.
Kaamirada furo.
Warkiisii.
Sagal.
See tihiin xaaladiin?
Waa fiicana, warkiisii.
Waa fiicana Daahir, alxamdulilah.
Haye, gabadha quruxda badneed ayaad way weynaatay, way waayaalowday, xanuunkaa ka daba tegey.
Waa iska xanuunsanahay.
Xanuunkaa bartaa dhigade ya.
Waa xanuunsanahay walaahi Daahiro.
Haye.
Alxamdulilah, habar Haboon ayay imaaday maanta isbitaalka iga soo kaxaysa, habar Haboon gurigeeda u joogaaba hadda.
Maxaa kugu dhaca sokora?
Gurigeedtaa ma tagi karto, marmara emergency loo wadaa dhakhtarka, hadaa gurigeed caadi ma u joogi karto.
Waayo, Allah ku caafiyo. Nambarkaaga yeerso, dadka aan xoogaa dhiigjooni kaaga qaado, ballan lagu samayn doonaa. Waa in dadka Soomaaliya lagu weydiiyo, moogtahay, oo kiis badan i yaalla safaa ku jirtaa, laakiin hadda maadaama aad noo timid, nambarkaaga yeerso, dadka Soomaaliya cid darta wax ku siiso. Waxaan ku siinaa 30 daqiiqo. Nambarkaaga yeerso.
Lambarkeyga waxa weeyaan 07
Haye.
0795422463.
Haye.
Lambarkeyga
Nambarkeeda yaa fahmay?
Soomaaliya gabadhan waa Sagal Artist, waa fanaanad oo Soomaaliyeed. Sagal Artist aa la dhahaa, way xanuunsan tahay, dhakhtaray taalaa. Maanta taa gabaraa soo wado gurigeeda keentay siday livekan usoo gasho, dhiikar iyo sokor aa si xun uu asiibay. Soomaaliya maanta wax laisku tari karaa, beri adduunya waaye, maanta beri, maanta adduunya waaye, beri aakhira waaye. Gabadhaas aan wax u tarno, aan ku caawin leen, aan ku caawino.
Five.
Ciddii gifti u tuuraysta waa u tuuri kartaa, waa ka baxsan kartaa. Iidan waa idin sheegi dhibkiina.
Lambarkan socda lambarkayga maaha.
Nambarka socda nambarkayga ma ay dhahday. Nambarkeedoo sax, Cabdullaahi Iimaan haddaa ku jirtid, Sagal nambarkeedoo sax ee noo soo qor walaal. Cabdullaahi Iimaan, haddaana maqlaysid oo ku jirtid qolka.
Meesha isbaaray War meesha isbaaray dhigteen, 50 lambaraa socota meesha.
Haboon habar Haboon.
Maxay tahay lambarada faray ka batay?
Kaygu waa 95 0795422463.
Waxaan tirada badan maxay tahay dadka isbaarada dhigta meesha?
Nambarka u dambeeya bas ha ka duwan.
Bismillaahi raxmaan.
Tuuga basaa qaldan. Sax waa inta.
Waa two waa Tuugaa qaldan.
Tuuga le ka reeba.
Nairobi ay joogtaa, gabar Soomaaliyeed waay, fanaan Soomaaliyeed waay, waa dhibaataysan tahay, waayna xanuunsan tahay. Waxaan u qaban karan aan u qaban. Soomaaliya ha loo istaago. Qolkan 5200 iyo googo aa ku jirtiin. Qof waliba gabadhaas wax tari karo ha taro maanta.